Waxa lagu dhaqaaqa lagu dagaalamaa waa shidaal, waxa lagu dagaalamaa waa gaadiid, waxa lagu dagaalamaa waxa waaye raashin la cunaa loo baahan yahay. Wax walba dadka ku dagaalamaan, biyo la cabo u yaraa loo baktina. Marka ha la dagaalamo, waa dagaalamaynaa. Dadka ciidanka dhibaatada ku hay oo ciidanka jihaadka ku jiro furumaha ka dagaalamaya dhahaya xaquuqda kaa joojinayna fakraa taa dhahaya, ayagana way qaldan yihiin. Waxaa taagana haatan deegaanka Ceeldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa waqti dheer la soo dagaalamaynay kooxaha khawaarijta ee argagixisada Al-Shabaab. Waxaa guud ahaan ka sifaynay bariga gobolka Hiiraan, haatanna waxaa sii maraynaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana mahad guud u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey shaqada adag ee wakhtiga adag aan kusoo jirnay jihaadka la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan u mahad celinayaa wariyaasha tiifiyaasha qaranka iyo guud ahaan guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada federaalka iyo kuwa Hirshabeelle, maamul goboleedyada ama sida guddoomiyaasha degmooyinka oo ayagana la garab taagnaa. Waxaa sida kale halkan ka xusayaa dadka deegaanka oo loo yaqaano ciidamada dib u xoreynta ama shacabka, haddii ahaa lahayn hoyooyinkii, haddii ahaa lahayn walaalihii dhallinyarada ahaa, haddii ahaa lahayn carruurtii, dhammaan waa isgarab taagannahay, shaqaduna waa socotaa. Haatan waxaa sii maraynaa gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ku sii fidi doonaa gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana baaq u direynaa dadka walaalaheenna ah oo deriska lala ah oo degan gobolka Baay iyo Bakool, hadday degan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, guud ahaan waxaan rabnaa in cadowga laga sifeeyo argagixisada Al-Shabaab gobolka iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Haatan waxaan daba taagannahay argagixisada Al-Shabaab iyo qorigayna iskugu jiraa ee rasaasta ugu taagan tahay oo u daba taagannahay waa la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Haatan waxaan sii maraynaa Ceeldheere, waana sii wadi doonnaa. Waxaan cod soo diraynaa iyo maaragta dadka lala degan, deriska lala ah oo walaalaheen ah oo Hirshabeelle degan, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe dadka soo jeeda. Waa ognahay wakhti badanaa idin siinay oo ay dhehayna cadowgana la garab istaaga, waa imaaweyseen, laakiin annagaa idiin xoreynayna. Codsi waxaa idiga nahay inaad dhibaatada naga daysaan, inta dhimanna adika aan la garab isiisaan oo aad la socotaan. Haddii aad idii xoreynaynin ana la dhibaataynin oo gobolkeena lagu soo duula la dhehina, qabiil annagu ma nihin, dowladaan nahay. Haddii xilligaan wax qabiil la yidhahdo ma shaqeeyaanba, xilligaan taaganaba taata qabiil ma shaqeeyo. Waxa shaqeeya la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Cid kastaa tana qorigeeda wadataa, waa dagaalamaysaa. Odayaashiaan ka harin, dhallinyaradiiaan ka harin, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed aa dagaalamaya, ciidankii booliska dagaalamaya, ciidankii nabad sugidda dagaalamaya iyo sirdoonka qaranka. Waxaa dagaalamaya ciidankii asluubta Soomaaliyeed, guud ahaan ciidankii qalabka sidaa dagaalamaya. Waxaa taagan guddoomiyihii gobolka Hiiraan, waxaa taagan guddoomiyihii degmada Jalalaqsi, waxaa taagan guddoomiyihii degmada Maxaaseed, guud ahaan waxaa taagan guddoomiyihii degmada Buulobarde. Wax meeshaa ka maqan ma lahan. Waxaa diyaar u nahay inaan dagaalanno ilaa daaxda aan ka gaarayno, waa soconaynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana nagu soo dhow waxaa leenahay idinkana soo dhaqaaqa si aan shaqada wada qabanno. Kuwa jooga Galgaduud ka dagaalamaan waxaa leenahay soo dhaqaaqa, idinkana shaqada hal meel aan ka wada qabanno. Hawshu waa gabagabo. Waxaana baaq u diraynaa dhammaan dadka jooga caalamka intiisa kale ama Soomaaliya oo hantida haysta in dadkan la garab istaagaan heli ho wax alle waxay awoodaan oo ayagana maaragta lagula dagaalami kara khawaarijtan argagixisada Al-Shabaab. Nimankan niman wax in lagula dagaalamay rabaan, fikir in lagula dagaalamay rabaan, hub in lagula dagaalamay awooday rabaan, wax kastay u baahan yihiin. Waxa lagu dhaqaaqa lagu dagaalamaa waa shidaal, waxa lagu dagaalamaa waa gaadiid, waxa lagu dagaalamaa waxa waaye raashin la cunaa loo baahan yahay. Wax walba dadka ku dagaalamaan, biyo la cabo u yaraa loo baktina. Marka ha la dagaalamo, waa dagaalamaynaa. Dadka ciidanka dhibaatada ku hay oo ciidanka jihaadka ku jiro furumaha ka dagaalamaya dhahaya xaquuqda kaa joojinayna fakraa taa dhahaya, ayagana way qaldan yihiin. Because waxaa loo baahan yahay ciidankan waa ciidan dagaalamayo, Al-Shabaab baa loo tababar in la diriraan, wayna la dirirayaan, jihaadkana way ku jiraan. Nin taagan jihaadka oo furunta ku jiro oo habeen iyo maalin u taagan shacabkii Soomaaliyeed oo u dhaartay in la yidhahdo xuquuqdaada lagaa jaraan, dhibaato weyni leedahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way mahadsan yihiin, mar kale mahadsan yihiin, mar saddexaad mahadsan yihiin. Annagana xaquuq aan rabna ma lahan. Waxaa loo xaquuq noo ah Al-Shabaab waddankan ka bax oo waddankan Al-Shabaab ka saarno oo ku raaxaysan waddankeena oo nacfigeena aa cunno. Shabaab xoolahan waddankan waxay ku cunaan awood. Ninka Al-Shabaabka ahu gabadha guursanaya annagu naga rabaa, waxa lagu biila annagu laga rabaa, gurigu dejila annagu laga rabaa, hubka ku dagaalama annagu naga rabaa. Waxa kaloo naga rabaa oo dheeriga waxay tahay inuu guri inuu rabo baabuurta uu ku socona annaga naga gato. Waxaas wax shaqaynaa maa, annaga waa iska diidnay. Annaga waxaa diyaar u nahay inaan Al-Shabaab la dagaalanno, meeshii galaan uga dabagalno. Hadduu waqtigan oo dhammaadana aan dhimanno, nafteenno Ilaahay baa dhimasho nagu xukumay, waa dhimanaynaa. Dad naga qaalisamaan baxay oo jihaadkaan ku baxay, waan u soo aaraynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Dad badan oo qaaliya ayagana ka dili doonnaa, waa ka baabi'i doonnaa. Al-Shabaab intii uu naga dilay ayagana waxay gelayaan jannay gelayaan. Intuu naga dhaawacayn Ilaahay baa caafimaad degdega siinaya, caafimaad degdega iska helayaan.
Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto intay dhimatay ku dhimatay jihaadkan. Allah ha u naxariisto intay ku dhimatay jihaadkan. Agoontii maaragtay Al-Shabaab, dadkii Al-Shabaab ay agootoobeen iyo maaragtay hooyooyinkii ay wiilaanta dhigeen, gablanka u dhigaanba, ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ka roon Ilaahay u keeno, bedel khayr qab Ilaahay ugu bedelo. Marka dhallinyarooy, waa iska rab taagannahay meel kasta aan joogno, haddaa qurbaha joogno, haddaa dalka joogno, haddaa jihaadka ku jirnoba, ama haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haddaan nahay shacabka xaquudirarka ee deegaan dib u xoreynta, guud ahaan waa iska rab taagannahay, waanu wada dagaalamaynaa.